Maanta Soomaaliya aan deyn lagu lahayn, Soomaaliya nadiif ah, Soomaaliya adduunka wax la qabsan karta. Marka aadaa ugu faraxsanahay, aadaa u soo dhoweynayaa, waana guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay guud ahaanteed, gaar ahaan madaxda maanta xafiiska dowladda joogta ee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan intii ka shaqaysana aaday ugu mahadsan yihiin.
Hay walaalka, soo dhawow, magacaada?
Waa dhowaha walaal, waa mahadsantihiin adiga iyo dhammaan howlwadeennada TV-gana waa u mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee aad bulshada Soomaaliyeed u haysaan, waa idinkaga mahad celinaya. Magacayga waa Maxamed Sahal Aadan, waana ku dhowaha walaal barnaamijka.
Waayo, sidee aragtaa deynta Soomaaliya in laga cafiyo muddo dheer lagu lahaa?
Wallaahi waa wax aad iyo aad loogu farxo, waayo wixii dowladda Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee madaxweyne Aadan Cadde, tan iyo markii aan xornimada qaadanay 26-kii Juun sannaddii 1960-kii, wixii mas-uul Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliya khaadim u ah oo u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed uu dalka duruuftiisa iyo dalka dantiisa u soo deymiyey, dowladda Soomaaliyeedaa lagu leeyahay iyo jiilka maanta joogay, kuwa mustaqbalka dhow iyo midka dheerba dhalan doona. Marka in deyntiina laga cafiyo oo dadaal dheer aa usoo galnay oo dowladba dowladdii ka dambeysay ay ku soo dadaashay in Soomaaliya deyntii deyn cafin loo sameeyo si ay Soomaaliya deymo cusub u qaadato, horumar cusub ugu tallaabsato, waa wax aad iyo aad loogu farxo oo taasoo waxaa waay u gogol xaaraysa inaan horumar ku tallaabsano, waxaan rabnaa aan soo degsanno, mashaariicda aan u baahannahay dalka iyo dowladnimada horumarkeeda looga baahan yahana ay maarata u hirgalaan. Waayo haddii deyn lagugu leeyahay kale, waxaa lagu leeyahay wax kale laguma siin karo, deyntaadaa xadka dhaaftay. Marka haddii lagaa cafiyo, dib u dhiska dalka, bilic soo celinta magaalooyinka waaweyn sida caasimadda Muqdisho oo kale, inay dowladdu waxaa waaye awood u heshay lacag cusub ay soo qaadato, lacag hor leh ay wax soo deynsato, ee adduunka xiriir baahsan la yeelatay, tan maaragtay ay u gogol xaaraysaa. Marka aadaa ugu faraxsanahay, aadaa u soo dhoweynayaa, waana guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay guud ahaanteed, gaar ahaan madaxda maanta xafiiska dowladda joogta ee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan intii ka shaqaysana aaday ugu mahadsan yihiin. Aadaa ugu faraxsanahay. Taasina waxaa waaye waa maanta Soomaaliya aan deyn lagu lahayn, Soomaaliya nadiif ah, Soomaaliya adduunka wax la qabsan karta, hay-adda lacagta adduunka IMF-ta iyo World Bankiga ay waxay u baahata Soomaaliya ay ka codsatay ay siinayaan. Ilmaha soo socda annaga aan dhali doonno, hadduu Alla idmo, Soomaaliya oo horumar leh inay yimaadaan oo ay hore u sii wadaan dowladnimada aan ku soo daalnay oon ku soo dadaalnay, aan aad u jecelahay insha Allahu tacaala waddankeennan dhismihiisa iyo bilicdiisa iyo dowladnimadiisa kor loo qaado. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha shaqada quruxda badan ay haayaan iyo golahooda wasiirada iyo dhammaan xukuumadda dowladda, dhanka amniga dhinac walbaba iyo dhanka deyn cafinta iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha nabad sugidda, agaasime Mahad Maxamed Salaad, dhammaantood halkaana ka salaamaya. Shaqada qaranka ay u hayaan Allah u fududeeyo. Annagana haddaa shacabkoodii nahay waa la jirnaa, waa garab taagannaha, waa u ducaynaynaa, waa la dadaalaynaa, naf iyo maalna waa la garab taagannahay intaan awoodno. Adaa mudan walaalkay, shukran.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.